Dhiiggannagii baanu u cabnay inay waddaniyad Soomaaliyeed ka hirgasho dalkan. Kuwa sidaa yeelaya Allah ha hanuuniyo, hadday hanuuni waayaan Allah ha qabto.
Waxaan kugu xagoogay raaligelin.
Waa mahadsantay. Taasi waa mid. Mid labaad baa ii raacdo, waxa weeye qoladan xukuumadda ah dhaliilo badan iyo waxbaa la sheegi. Annagu waxaan qabnaa weli raggii dowladdaa soo dhisay nin oo idin dhaliilaya ma haynee, wadda saxaad ku socotaane ku socda, xaqana ha ka leexanin, cadaaladna sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miyaad i maqlaysaan? Miyaad i maqlaysaan? Kol horta reer Awaare waxaan uga mahadnaqayaa, anu reer Awaare mihe, inay xafladdan igu yeedheen, waayo tii aan ahaa baan la igu yeedhin xafladdeedii. Anuu reer Dhagax Madow baan ahay, daraan layma yeedhin. Reer Awaare mihe. Halkaan ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, hooyaday ku dhimatay, ay ku aasan tahay, xuduntaydina ku aasan tahay Dhagax Madow baa. Reer Awaare marka waxaan xurmada waan uga mahad celinayaa ay igu yeedheen. Midka waxaan salaamayaa marka ugu horreysa salaanta annaga lanaguma bedelayn bacaawo oo dhan waan idin dhegaysanayay. Xafladdan iyo dowladdan iyo waxaad ka hadlaysaan subxaanahu caza wajalla ka sokow annagaa iskale. Annagu kolkaasaa yeeshaan inaad kufsateen baan idiin arkayna. Caawa oo dhan lama xusin, lama xusin. Kolkaas salaanta anigu waxaan ku hormarinayaa Doctor Ibraahim Cabdi Ismaaciil Sheekh Aadan. Waxay ahayd xafladdan oo kale raggii dowladdaa soo dhisay in loogu yeedho. Haddii aan kulligood loogu yeedhayn gobolka Jarar 9 baanu ahayn, 5 baan ku noolnahay in loogu yeedho. Weliba ninka naga maqan Xuseen Cali Guuleed baa la yidhaha, waa reer Gaashaamo, waa nin door shariifa ku lahaa dhismihii dowladda kililka. Wax kale idinkama doonayna kolkaad xafladahan iyo dowladnimadii xusaysaan, annagaa iskale dowladnimadee na xusuusta oo na salaama keliya. Taas intaas canaan hayga ahaato yar. Wax yar baan, waxaad ogtihiin social mediaga ma aragtaan, anugu malihi wax social media la yidhaha, ilaahayna waan ka magan galay. Marka caawa oo kale iyo haddii jaanis yar lay siiyo, haddaan burqado garad halay dulqaato awow. Wax yar waxaan ayaantan oo dhan laba arrimood baan la gubanayaa, aad ula gubanayaa oon ka yaabay inaan sariirta ciil ugu dhinto. Waa waxaan sidaan ku soo dhisnay, dhibkii aan ku soo dhisnay, rabbiganagina khalqay mooy bini aadmi ma ogaan karo. Waxaan aad isugu dhibnay wixii Soomaaliya ka taagnaa ee qabiilka ah inaan halkan la keenin oon ka ilaalino, waana ku guulaysan. Maanta 32 sannadood kadib in kuwii ugu waaweynaa dadka aniga reer hebeesha ay hayaan tacabkanagiiba khasaarinaane, hadday ka toobad keeni waayaan tacabkooda Allaha khasaariyo. Kuwa dhiiggannagii baanu u cabnay inay waddaniyad Soomaaliyeed ka hirgasho dalkan. Kuwa sidaa yeelaya Allah ha hanuuniyo, hadday hanuuni waayaan Allah ha qabto.
Waxaan kugu xagoogay raaligelin.
Waa mahadsantay. Taasi waa mid. Mid labaad baa ii raacdo, waxa weeye qoladan xukuumadda ah dhaliilo badan iyo waxbaa la sheegi. Annagu waxaan qabnaa weli raggii dowladdaa soo dhisay nin oo idin dhaliilaya ma haynee, wadda saxaad ku socotaane ku socda, xaqana ha ka leexanin, cadaaladna sameeyo. Cadaalad sameeya markaan leehay, cadaaladdu maaha ka dadkuugu xiga inta laga tago in kuwo kale farqaha loo buuxiyo berrita ay kugu caayaan weliba.
Dowladda waxaan leenahay horu socda, waddo saxaad haysataan. Haddaad waddo khalada idinku aragno, annagaa lahaynoo gacmaha idinka qabanayno, idin odhanayno war ka daaya sidan maaha. Dabaaldegga marka aan u soo noqdo Awaare, reer Awaaro, Doolaal iyo waxaan saxayaa qolihii iga horreeyey doctoorka. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal libaax arkaysaa ma godlato. Hadalkayga o dhan ninkaa markaan arkay baan yaan gadmaday, waayo kolkuu kol daa buu igu bareeshar garaynayaa, kol aqoon buu igu bareeshar garaynayaa, kolla meheradiisii ba ahayd hadalka inuu dadka wax ku geliyo. Anuu intaa midna waa Doctor Doolaal, marka hadalkii oo dhan baa iga lumaya. Waxa weeye halkeen maraya, raalli ahaada. Ree Awaaro, dad badan baa caawa idin ammaanay, idin mahadnaqay, laakiin anugu waa idin dhalilayaa. Ingiriisku dhulka Soomaalida kolkuu qabsaday, xeebaha mooye oo ugu yimid dee Berberiya iyagoo dhisan buu ugu yimid. Dhulka kale laba magaalo u hor dhisay. 1914kiibaa Hargeyse iyo la dhisay Awaare, waa 123 sannadood. Dhafoorkaan arkay inay yeelato oo waagii aan aniga Cabdi Sheekh Aadan iyo zoonka joognay, intaan madaxweyne ku-xigeenka noqonin ka hor, maraan booqasho ku tegey Gunagadi iyo Dig iyo Awaare iyo waxaan ka naxay magaalada da'da ahayd inta laegtay dayacaaddeeda inagama dhaxayso. Idinkii reer Awaare ahaa baale kuwa Hargeysa u hanqaltaago oo dhisa, ku Dhagax Buura hanqaltaago oo dhisa. Eegana waaban ka sii darrayo kulligeen reer Jarareed qolo kaga badan maanta Jigjiga guryaha ka dhisa ma jirto. Dhagax Buurna hab fidee, laakiin guryaheeda wax dhadhan le maaha. Awaarana warkeeda badaa. Dalka aynu dhisanno oon ku nagaano oon dib isugu noqonno. Waa idinku canaantaa ree Awaaro arrintaa. Mid kalena waa idinku canaaninayaa caawa, in badan baa idin dhegaysanaya ree Awaaro. Bini aadamku waxaa la yidhahdaa kala dambaynta kama soo waaqsado. Brotocoolka in la kala dambeeyo kama soo waaqsado. Ummaddaa Jarmalka la yidhahda waxay adduunka kaga hormartay. Haddii 10 nin oo Jarmala dameer loo keeno oo yidhaha dameerkaa yaa madaxdiina, dameerkaa unbay raaci. Caawa oo dhan nimankii dhallinyarada ee hawshan hagayay reer Awaaro intaa arkaba idinka dulqaylinaya. Ceeb wey, weliba gabdhow hadalkiina in la maqlo ceeb weeyeyna dib u dhaco. Insha Allah xaflado badanoo tan ka waaweyn baynu isugu imanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista rasuulka, fiqiga iyo wixii lamid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.